Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiinna. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan horta idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, maadaama berito haddii Ilaahay subxaana watacaala uu waqtiga noo qadaro inaynu gaarno, inay noo tahay maalin ciid ah, maalin dhammaan ummadda muslimiinta u ah maalin farxadeed. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad iga daawanaysiin ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda ama sanadkan sanadkiisa Ilaahay subxaana watacaala samaha nagu gaarsiiyo. Waana mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinka codsanayaa in aad like badan muuqaalkan saartaan oo aad ciid mubaarag uga dhigtaan. Waana mahadsantihiin. Intaasna waa iga kaftan. Waa mar kale iyo marka qiso kale cusub, because baryahan like-tiinaa yar. Soo isku day hadda intaadan qisadaba usii gudagelin inaad like-ta iska reebtid. Waana kaaga mahad celinayaa. Haddii aan u gudagala marka qisada maanta idiin wado, qisadan waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waana qiso inkastoo aanan arag, subxaan Allah, qof Soomaaliya oo qisadan ay ku dhacday ama ka sheekeynaya, haddana waa qiso rucbi ah. Waxaan taqriiban qisadan dhageystay ama ku celceshtay, dembi haddaan afkayga ka dhooro, shan jeer, lix jeer in ka badan, si aanan wax yar aanan uga tegin. Almuhim, qisadan waxay dhacday sanado badan ama dhowr sano ka hor, waxayna ka dhacday waddan ka mid ah wadamada duwalul carabiya. Qisadan waxaa ka sheekeeyey ama soo bandhigay nin sheekh ah. Sheekhan waxaa u imaatay maalin maalmaha ka mid ah naag ama haweeney ama qof dumar ah, sida markaasi aad u taqaanid. Maadaama aad af Soomaaliga inaan badiyo aad iga soo codsateen, waa isku dayi doonaa. Markay naagtii u imaatay, waxay ku tiri: "Yaa sheekh, waxaan rabaa inaad talo iga siisid arrin ama dembi aan aad yacni mar kasta uga murugoodo oo aan ku jiro." Markaasuu wuxuu ku yiri adiga, macnaha wuu aqoonsaday. Markaasuu wuxuu ku yiri: "Adiga soo ma tihid gabar heblaayo ama naag heblaayo oo xaafadda meedka u dhaqdo?" Markaase waxay ku tiri: "Haa." Markaasuu wuxuu ku yiri: "Maxaa waaye dhibaatada ku haysato? Waxaad noo tahay qof wanaagsan oo meedadka noo dhaqdo oo cawraadkeena dhan og, macnaha qof kastoo dhinta meedkiisa ayadu dhaqdo." Markaase waxay ku tiri: "Adiga sidaas aan agtaada uga wanaagsanahay, dadka ma uga wanaagsani. Waxaan rabaa arrin inaa iga tala siisid. Waxaa dhacdayay," tiri, "sheekh, arrintan wallaahi in horta ay xanuun igu tahay." Xilligaas ay ka sheekeynayso wuxuu sheegayaa in cabsi iyo tawatur iyo macnaha ayada dhan dhidid inuu jirkeeda ka da-ayo. Markaase waxay ku tiri: "Waxaan galay faldambiyeed aad u weyn, mana garanayo Ilaahay subxaana watacaala inuu agtiisa toobad ay ii taalo ama dembi dhaaf aan helayo." Sheeqii wuu yaabay. Markaas wuxuu ku yiri: "Ii sheeg, maxaa samaysay?" Markaase waxay ku tiri intay xoogaa aamustay: "Wallaahi waan ka cabsanayaa dembiga aan sameeyey haddii aan kuu sheego sida wejigaagu noqon doono." Markaasuu sheeqii markuu in badan ku celceliyey "ii sheeg", uu arkay inaysan naqsi u sheegeen, uu wuxuu ku yiri: "Aniga baahi uma qabo ama ma danaynayo in dhibaatada kugu dhacday ama dembiga aad samaysay inaa ila wadaagtid, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa og, aysan wax walba ka qarsoonayn. Haddii aad ku qanacsan tahay inaadan ii sheeginna, iska tag, waqtiga ha iga dhumin." Markii dambe waxay ku tiri: "Maya, waa kuu sheegayaa, because waxaan kuugu imaaday inaad qadiyadan aad iga siisid talo." Markaasuu wuxuu ku yiri: "Haye." Waxay tiri: "Sidaa ii taqaanidbo, waxaan ahaa dadka meedadka dhaqo. Waxaa dhacdayay," tiri, "inaan qabay afar gabdhood." Waxay tiri: "Afartayda gabdhood mid haba yaraatee lasoo guursaday oo guur laga soo doontay ma lahan oo nin uu soo doontay." Markaasuu shiiqii wuxuu ku yiri: "Calaf waaye, nasiibkoodaana weli Ilaahay qorin, maad u ducaysid?" Markaase waxay ku tiri: "Adigaa wanaaggaas u aragtid ama saas u hadlayside, dadka agtooda waxaan ka ahay sida qashinka inta guryaha laga fogeeyo laiska fogeeyo oo kale." Markaasu wuxuu ku yiri: "Maya, agteena qiimaa ka leedahay." Waxay ku tiri: "Waxaa dhacday markii gabdhahaygii oo dhan guurkii lasoo doono waayey oo qof aan ahay keliya la iiyasaayo naag meedad ka dhaqdo oo hooyadood ay tahay waxdo ama qof meedad ka dhaqdo, risiq macnaha dadka wixii ay u gartaan siiyaan Oo duruuf iyo xaalad adduunya oo dhan ay ku habsatay tahay, gabdhahayga wax iga soo doontay ma lahan. Waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah, anigoo xaaladahaas la murugsan, inuu ii imaaday nin waddanka Sacuudiga, yacni Sacuudi Carabiya, dadka saxaraha degoo kale, nin yacni qaabkiisa leh, garweyn leh. Waxaa la socotayay tiri naag ayaduna mandarkeeda ama qaabkay u labisataa nuuc kale ah. Ninkii markuu ii imaaday wuxuu idhahay, "Heblaayo hebel, waxaan rabaa inaan ku siiyo lacag," uu ku sheegay 300,000 oo diinaar miyaa lacagta bisabdi ma xifdisani, halkaasaa idinkugu soo qorayaa insha Allah. Wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan ku siiyo intaas oo lacag ah, waa lacag macnaha fowqal caqliya." Sheeqii wuu yaaba, wuxuu dhahay, "Maxay tahay wuxuu kaa sasabanayo oo waxaasoo lacaga dhan uu kuu siinayo?" Markaasuu intuu u fadhiistay wuxuu bilaabay inuu sheekadii si fiican u dhuuxo. Waxay tiri, lacagtii markaan dhahay, "Maxaa ii siinaysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Wax yar ayaad ii samaynaysaa, markaas waxaad yar ii samaysid lacagtaanaan ku siinaa." Ani dhan waxay tiri waa isku darsamay farxad. Waxaan isdhahayay tiri, lacagtaa noloshaaday bedele, gabdhahaagaa niman ku guursanaayo, mustaqbal qurux badanaa hele, talow baxay taa wuxuu kaa dalbanayo. Markaasuu wuxuu igu yiri tiri, "Soo dadka meedadka dhaqama tihid?" "Haa." "Waxaan kaa dalbanaa markii meed laguu keeno oo yacni aad meedka dhaqdid, saabuunta aad ku dhaqdid oo cijiyihiisa iyo maxaa la saabuunta iyo cijiyaha qofka aad ka jirtid inaad meel ii dhigtid, qof bini aadan ahna aadan u sheegin." Marka naagtan iimaankii wuu ka tegay, qof waxay noqotay adduunya qaadatay. Waxay ku tiri, "Intaas miyaa macnaha intaa iga rabtid oo lacagtan dhan aa igu siinaysid?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Haa, okayay tiri, waa samaynayaa." Kabacdi wuxuu ku yidhi, "Maalin hebel ayaad ila soo raadinaysaa, markii aad waxaan ii samaysid oo meydka markii aad dhaqdid, saabuuntiisa iyo cijiyihiisa meel ii gelisid, kabacdi waad ii keenaysaa." Lacagtiiyuu faraha iga saaray tiri. Anigii oo dhan waxaa isaaqday farxad. Waxaan bilaabayay tiri meydkii ugu horreeyaba saabuuntii aan ku dhaqay iyo cijiyihii aan markaasi ka jaray inaan meel u dhigo. Kadib waxay dhahday, markii la gaaray xilligii qofkii meydkii dad dhowr iyo toban wadaan ay ii keeneen oo wixii danahayga ka fushaday oo waxay tiri dadkii ka qariyey, ayaa ninkii la gaaray si aan bal ugu geeyo wixii ani asaga aan ku balannay oo lacagta ku kala wareegsanayna. Waxay tiri lacagtii markaas gacantaydaan ku hayaa. Kabacdii ani asaga markaa kulanayoo wuxuu igu dhahay, "Tan mid ka sii daran ayaan ku siinaa." Waa hadda lacagtii faraha badneed lacag ka sii badan. Markaas waa waxaan ku dhahayay tiri, "Oo ma tii tirada badneed ama lacagtii intaasoo diinaara aad isiisa mid ka badan ha isiine?" Markaasu wuxuu igu dhahaa, "Waa ku siinayaa." "Okay, maxaan kuu suubinaa?" Wuxuu igu yiri, "Meed ayaa laguu keenayaa. Markii meedkaas laguu keeno, waxa aan kuu dhiibi doono ayaad waxaad ka gelinaysaa afka iyo meel kale oo ka mid ah qeybaha jirkiisa oo aanan rabin inaan afkayga soo mariyo." Markaasu waxaan ku dhahayay tiri, "Maya, ma samay karo, ma samay karo." Markaasu wuxuu igu dhahayay tiri, "Dhegayso, gabdhahaaga maysan guursan, waa la socotaa, intaasoo sano ayaad mustaqbal la'aan u tahay. Haddii arrintaas aad samayn weysid, ogsoonow waxaan samayn doonaa inaan sixir walba oo aan haayo aan adig kugu soo gediyo." Naagtan waxay fahantay ninkan inuu saaxir yahay, way cabsatay. Kabacdi waxay tiri ayadoo aada u argagaxsan, "Waa kuu samaynayaa." Markii la gaaray meydkii xilligii loo keenayey ayuu wixii u dhiibay, meelihii uu kala tilmaamay uu geli dhahay ayay gelisay. Kabacdii waxay qaadatay lacagtii labaad oo fowqal aqliyoo aada u tiro badan. Markay lacagtii qaadatay, ninkii wuu isaga tegey. Kabacdi waxay tiri, intaasoo meeda ayuu wuxuu iga dalbaday inaan waxyaabahaas geliyo. Ninkaana sidaas ayuu ku shaqaysan jiray, wuxuuna ahaa nin saaxira. Waxay tiri noloshaydii oo dhan way isbedeshay, waxaan noqday qof qani ah. Laakiinse waxay tiri gabdhahaygii ayagii oo dhan horta waa la guursaday. Waxay tiri mid shil gaari ayay ku dhimatay, labo waxay tiri ninkoodu wax ilmaa umaysan dhalin, midna waxay tiri 24-ka saac ninkeeda wuu garaacaa. Waxay tiri guurka gabdhahayga ka maqan waxaan u malayn jiray farxad ka maqan. Waxay tiri kabacdi waxaa dhacday aniga qaniyaa noqday, laakiin qaninimadaydu maxay kugu tarahay tiri. Waxay tiri intaasoo sano ayaan Kacbada aaday oo aan booqday si aan balbeydka Ilaahay usoo dawaafo.
Oo Kacbada u aado si Ilaahay aan dembi dhaaf u weydiisto. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in markii Kacbadii aan aaday indhahaygoo dhan laga daboolayo Kacbada uusan aanan arkaynin. Markii la aqrinaayo tiri ii sheeg in la dawaafayo oo la aqrinaayo shuruudihii loogu talagay Kacbada, meeshii qofku uu aqrin lahaa tiri labayk allaahumma labayk, meeshii la aqrin lahaa lolololololololo wax camalaan dhahayay tiri. Waxay tiri anigii oo dhan markaan banaanka usoo baxo indhaha waa lii soo celinaa, markaan gudaha galo zam aa la iga siinaa, markaan banaanka usoo baxo caadiyaan ahay, markaan rabo inaan labayk allaahuma la dhaho afkayga waxaa kasoo baxaya tiri erayo iyaga dhan kala qalifsan lololololo wax camal ah. Adigu waxay tiri waan soo noqdaayay tiri, haddana sanad kalaan bilaabaa inaan tajrubo ku sameeyo ama aan soo xajiyo sidii oo kale. Waxay tiri intaasoo sanaan aaday haba yaraatee maysan dhicinay tiri in marna Kacbada la ituso. Ninkii waxay tiri sixiroolaha ahaa oo intaasoo dhaqaale i siiyey ayaan dib u raadiyey. Ninkii markii aan raadiyeyna waxay dhahday waxaa la ii sheegay inuu si duruuf ama si dhibaato xun ah inuu ku dhintay. Markaasuu shiiqii wuxuu ku yidhi subxaan Allah, sidee wuxuu dhahay meed aad macnaha Ilaahay ciqaabtiisuu kaa aarayaa, wuu ku ciqaabayaa hadduuba beedkiisii kaa xaaraantimeeyey. Laakiin wuxuu dhahay orod gurigayga iiga bax, sidee meed dhan oo lagugu aaminay oo aan hadli karin oo aan isa kaa celi karin see waxaas ugu suubisay? Albaabka iiga bax, Ilaahay iyo aniga ma ogiye qof bini aadana arrintan ma ogaa doono. Laakiin waxaa waajib kugu ah oo aan kugula talinayaa, waajibna weliba kugu ah, in meed dambe adigoo dhaqaysid aanan kugu arag. Haddii aad iska dhaaftidna ballan waxaa ah in aniga iyo Rabbigay iyo adiga qofaanan ahayn inuusan arrintan ogaanaynin. Kabacdii waxay ku tiri waayahay, macnaha inaysan kashifaynin, sidee u toobadkeena? Markaasuu wuxuu ku yidhi yacni meedkii aad gelisay maa dadka maanta ka taqaanaa? Hal meed ma ahanay tiri, waa intaasoo boqol oo meed. Haddii maanta aan ugu talagalay inaan baaro dadkooda u sheego say iila dhaqmi doonaan. Waxay tiri gurigayga hadda isaga dhan waa qani, waa guri kaala araga. Waxay tiri alaab nuucba nuuca ii taal. Haddana waxay tiri qof waxaan ahay yacni xaalad xun ayada dhan ku sugan. Adigu sheeqi wuxuu ku yidhi Ilaahay toobadiisa ha ka quusanin, Ilaahay dembiyada dhan wuu dhaafaa, Ilaahayna waa qafuururaxiim, Ilaahay raxmadiisa ha ka quusanin, Ilaahay bari. Laakiin qof Ilaahay uu albaabadiisii ka xirtay, uu gurigiisii u diiday, ani ma aqaanu dhah waxaan kula taliyo. Ma ku dhahayi ahlu naaraa tahay, ma ku dhahayi dembigan ayaad yacni ku dhimanaysaa, laakiin mar walba inaad Ilaahay subxaana watacaala toobad ula imaatay isku day. Way kasoo tagtay, gurigeeday tagtay. Ilaa markii dambe waxaa yacni la sheegay in intaas oo muddo ah gurigeeda ay ku xirneed, qofse uusan usoo gelin walaa gabdhaheedii. Ilaa markii dambena la sheegay meedkeedii oo uray oo qurmay oo tasxi uu ka buuxsamay in la arkay. Markii la tegay oo gurigeedii loogu tegayna waxaa la sheegay in subxaan Allah tasxi ayadoo jismigeeda dhan uu ka buuxsamay in lasoo aasay. Xataa waxay qisada ku jirto in la diiday in lagu dukado, laakiin diiniyan qofka muslimka haddii weli uu muslim qofku yuhu shahaadanayo waa lagu dukanayaa. Laakiin waxaa lagu sheegay qabrigeedii in qiiq iyo olol uu ka baxayay. Ilaahayaan ka magan galnay, sababtoo ah gabadhan ama maamadan ama qofkan haweenka waxay ku dhaqantay waa wax aad iyo aad qariib u ah. Laakiin Ilaahay og waxay Ilaahay hortiisa ciqaab kala kulmayso. Ilaahay wuu u dambi dhaafi karaa, waa qafuururaxiim. Falka noocaana Ilaahay aan ka magangelaynaa. Sababta aan qisadan idinkugu soo bandhigana waxay tahay inaynu kolley ma arkin qof Soomaaliya inaynu ku cibro qaadano. Ilaahay aana ka magangelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.